Soomaalida waxay tidhaahdaa aan hadlo looma hadlo. Xildhibaano iga horreeya waxaan ka hadli lahaa ka hadlay. Waxaan rabaa laba shay inaan dul istaago. Golaha shacabka, xildhibaanada xasaanada leh ee lasoo doortay, waxaa loo soo doortay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo soo doortay maqaamka iyo sharafta iyo hay'adda ugu sarreysa dowladda inay tahay sharci dejinta, inay ixtiraamaan. Halkan qofka xildhibaanka soo istaagayay waxaa laga yaabaa hadalka aad leedahay marka aad ku hadlayso inaad u aragto inuu kula yaryahay, laakiin marka uu kaa gudbo aanad xakameyn karaynin. Waxaa la yidhi daanyeerow qaraabka ka war, wuxuu ihi tunkay iyo togogayga ka eg. Macnihii tunkuna waa halka sare, togoguna waa labadan qabcood. Waxa weeyaan innagu sidiisa bannaanba waxaynu ku noolnahay outside-ka inagula keena waa deeqo, inagula deeqo. Gobolka Banaadir masti waxay naga soo gala 300 oo milyan. Adiga xildhibaanka halka fadhiya $5,000 baad qaadataa. December baad ku dacwoonaysaa halay kordhiyo. Sidaasaa tabashadaadu ay 24 hours tahay. Iguma filna dhaqaalahayga, gaadiidkayga iyo gurigayga iyo ciidanka ilaalinaya. Meelaha tagtaan, waddamada tagtaan ay ugu horeyso Turki, meelahaad u tagtaan dhakhaatiirta iyo inaad ku soo nasataan, dad idinkoo kale ahba go'aan intay gaadheen masiirkooda u fadhiistay. Baarkinka gaarigaad aad uu dhigtaay qofka Istanbul ku nool ama Turkiga ku nooli waxaa laga qaataa waxa weeyaan cashuur. Waxa weeyaan cashuurta oo la bixiyaay waa dad iyo dal la dhisaayo. Qaabka cashuurta loo bixinayaana iyaduna waxay noqonaysaa cashuurta muwaadinka laga qaadayo ma waxbaa loogu qabanayaa mise checkpointiyo kale oo dhexdiisa taagan baa wax lagu siinaya. Waxa weeyaan waxa sidiisa bannaanba ma qaldami waa Ilaah. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Shalay toole madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa qoriguu hayuu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ugu wareejiyey haykalkii dowladnimo iyo hindiseedkii sharciga yaallay inuu halkaas uu kasii ambaqaado. Waxa weeyaan dowladdu wax waa ka qaldami karaa, 100% dowladdu ma saxsanaanayso, adigoo insaanaabaa 100% aan saxsanaan karayn. Dowladdu eedeymaha loo soo jiidinayo ama dhaliilaha la sheegayo ma waxay ka jawaabi weydayba mise waxay ka jawaabayso? Arrinta maanta taagan aynu u taagannahay, walow dhammaantoodba intii ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabinaysay bajaajta ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yara jaamacad hooyadii yaanyo ay u gadaysay ay kaga bixisay ay bajaaj ugu soo iibisay la dhibaataynayo, dowladdu miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay, waanan ugu hambalyeynaynaa. Tan cashuurta checkpointiyada la sheegayo ma laga jawaab mise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo istaagay, shay shay buu noo dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyadda soo istaagay halkan, shay shay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaadayay checkpointiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab, wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo. Intaa markaan kaga imaado, waxaan rabaa waxaabad moodaabaa inaynan fahamkeenii xildhibaanimo aynu nagu yar tahay. Qof waliba halkan soo istaagaayey waxaad xildhibaan u tahay waa ummad Soomaaliyeed iyo mideyntooda. Inaynu maanta muran aynu ku galno gobolka Banaadir anaa iskale iyo anigaa shalay imide iyo anigaa maxay leeyahay, ceeb bay kugu tahay luuqadaha noocaas inaad ku hadashaan. Anigaa xildhibaan u ah gobolka Banaadir, dhibtiisu anay idhibaysaa. Kalaamkii eeba 114-ka suuradooda markii la iigu dhaarinayay ayay iigu fulan dhib orta intaasaa iigu fulan oo Ilaahay igu xisaabtamaya. Ninkan xildhibaanka caawa u ahay hadduu caawa gaajo ku baktiyo anigu Ilaahay qiyaamaha weydiinaya. Haddaadu garaadkaagu intaasuna ku siinayni qabyaaladii ay ku wato, ceeb bay kugu tahay qarannimada iyo qadiyadda aad ku doodaysaa. Golaha wasiiradana hal kalaam baan kula hadlaya. Xukuumadda dan qaran ee subaxa hore safafka hore kuraasta soo fadhiisanaysa, waxaa la idinka rabaa halka markaad soo istaagaysaan eedeymaha la jeedinayo oo dhan inaad ka jawaabtaan, ee maaha tunka maaha taragga inaad ka sheekaysaan. Ceeb bay idinku tahay. Xildhibaan, wasiir, waxaa lagaa rabaa Inaad qanciso xukuumadda, aragtida sistamka jira baad wakiil ka tahay. Wakiil kama tihid inaad subaxa hore waan imide waan fadhiista lagaama rabo, iyo inaad markaad rabtona luuqadaa doontaad ku hadasho, ceeb bay kugu tahay. Dowladnimadu waa ballaadhan tahay, waa macaan tahay. Dowladnima annagana anfacaysa, dowlad baan rabnaa, dowladdaan rabnaana qaabkan maanta ay u wada baarlamaanku u wadaa jihadiisu ma aha jiha dowladnimo. Waxa weeyaan haddiidaan ka garaabaynin ceebtu ha noqon dhaxal adoo reebi kara, dhaxal suga ha noqone. Wixii shalay jiray haddaanad garan way kugu adagta waxa maanta inaad fahamto. Macnaheedu maa wixii shalay jiray inaanad fahamsanayn, maaha macnaheedu, ee waxbaanad ka baranin casharadii shalay. Wax kastoona qaldan haddii qaldamo shalay haddaynaan ka baran waxa soo socda, wax alle waxaynu naqaanaa ma jirto. Markaad hadlayso aqoontaadu ha muuqato, markaad hadlayso akhlaaqadaadu ha muuqato, markaad hadlayso mas-uuliyaddaadu ha muuqato. Qabyaaladan dugsi male, qabyaalad waxay dumiso mooyaane lasugu hiilinayaana ceeb bay tahay. Gobolka Banaadir maqaamkiisaa nagala sugayaa inaynu ka soo saarno xeerar iyo sharci iyo dastuurka bay naga sugaya, ee maqaamkii nagama sugaayo in aynu saa aynu doonno aynu hadalno. Waxaana la hadlayaa bulshadayda, shacabkayga gobolka Banaadir ku nool. Shacabka waxaa idin leeyahay, xuduntii waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed, caasimadii baa tii gobolka Banaadir. Dekedda Xamar ninka kala soo degaa, ninka dekedda Xamar wax kala soo degaay, ta Berberuu kala soo degaa, Boosaasuu kala soo degaa, Kismaayuu kala soo degaa. Waxa weeyaan bixi cashuurta si dalka iyo dadkiinuba ay u dhismaan. Maanta dhulalkii Shabaab laga xoreeyo o dhan dhammaantood yaa ka hadlay ajandaha mooshinada? Inaga la kale la soo cararne aynu ku wada cadhoonayne, yaa intuu soo cararay meelihii Shabaab laga xoreeyey caafimaadka ma la geeyey, waxbarasho ma la geeyey, saldhig ma la geeyey? Ciidanka rafaadka iyo dhibka ku maraaya yaa maalin ka hadlay in dhaqaalaha loo kordhiyo, in darajooyinka loo dallacay? Yaa daba socda? War qabiilkan aad dadka aad sanka ka gelgelinaysaana een meelna aanan haysan, adigu waxaad keliya 4.5 ku soo gashay. Waa sax deegaankaaga inaad u hadashaa, waa sax deegaankaaga in lagu xadgudbo inaad u hadashaa, laakiin macnaheeda maaha inaad dulmi samayso. Aniga hadal waxaan idinku gabagabeynayaa, hebel baa shalay toole dalkan iyo dadkan xoreeye 9 bilooda adigoo kalu ahaa. Sagaalkaaga bilood ee aad ku dhalatay ayuu isaguna ku dhashay. Adigoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhaxal suge. Intaasaa idinkala dardaarmaya. Qabyaaladda baarlamaanka bannaanka ha looga aado, bannaankana ha looga sheekeeyo qabyaaladda. Halka qabyaalad maaha, waxay noo ballanaa gobolka Banaadir xuquuqdiisoo halkan laga soo saaray oo uu noqday astaan ka astaansan dhammaan maamulada kale oo dhan oo ka micno badan. Intaasaa inoo ballanaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.